Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Kulmiye TV. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka oo iskood isu xilqaamay islamarkaana u kacay in ay caawiyaan ama ay u gargaaraan dadka tabaalaysan ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkan oo ay ugu magac dareen Walaal Afuri, iyaga oo markaasina ugu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan in ay ku caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed ee markaasi dhibaataysan, weliba kuwooda markaasi dhibaatooyinka dhaqaale iyo xaaladaha nololeed ay soo wajahday. Inkastoo dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka uu noqday markaasi dal dhibaatooyin badani ay soo wajaheen, haddaba dhalinyaradan ayaa waxaa markaasi barnaamijkan ay ka wadeen magaalada Columbus ee gobolka Ohio, iyada oo sidoo kalena meelo kala duwan uu barnaamijkani ka socday. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Mursala. Haddaba waxaan markaasi ku bilaabaynaa Maxamed Faarax oo ka mid ah dhalinyaradaasi islamarkaana ilaa fadhiya in uu inooga warbixiyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray barnaamijkan, wixii u qabsoomay iyo weliba dadka ay waxgaarsiiyeen iyo inta ay la eg tahay markaasi cadadka amaba wixii ay ku caawiyeen dadka Soomaaliyeed. Maxamed Faarax, kusoo dhawo.
Waa mahadsantaha walaalkii Cabdiqaadir, adiga iyo Cabdinasiib iyo Kulmiye TV sidaad noo sharafteen aad noogu imaadaan interviewgan. Haddii aan ka warramo barnaamijka Walaal Afuri suu ku bilaabmay. Walaal Afuri wuxuu ka bilaabmay cariga Ingiriiska sanadkii hore, Ramadaankii hore, waxaana bilaabay dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku nool London. Khaasatan waxaa bilaabay Cumar Muxdiin oo bilaabay magacan Walaal Afuri. Sanadkii hore ayaa waxay ka bilaabay Ingiriiska. Anigoo sanadkii hore Soomaaliya jooga ka shaqeynaya magaalada Doolow ayay ila soo xiriireen sidii lacag usu direen anoo qaxootiyaasha ka shaqeynayo, barakacyaasha. Sanadkan waxaan go'aansanay, maadaama aan kusoo laabtay Ohio Columbus, aniga iyo walaalahaygan reer Columbus, dhalinyarada reer Columbus, inaan anaguna aan ka bilaawno Columbus Ohio Walaal Afuri Ohio USA. Dhammaanteen ayaan fikradaas ku raacnay, waanu bilownay. Ramadaankii bilaawgeysii ayaan bilownay, ilaa haddana oo maanta oo 29 caawa 29na waa wadnaa. Waxaan aruurinay lacag ku dhan $11,940 ayaan ka aruurinay Columbus oo dhan. Waxaanu galnay kaalinta koowaad caalamka oo dhan, halkaasoo Ingiriiskana nagu xigto. Lacagahaas waxaanu ka aruurinay ganacsada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale waxaanu qaraacaynay guryaha Soomaaliyeed, xaafadaha ay Soomaalida ay ku badan tahay ee ka mid tahay Capital Park, Aglo Green, Providence Glen, Westiga oo Hilliard iyo and Lincoln Park iyo Black Lake oo Eastiga ku taalo. Xaafadahaas ayaanu tagnay, xaafadaha ayaanu qaraacnay. Fikradaas iyo hindisahaasna waxaa lahaa dhalinyaradeena, khaasatan Cabdifataax iyo Shaakir iyo Ibrahim, oo go'aamiyay inaan xaafadaha qaraacno, aan ka aruurno, aan weydiino hooyooyinka iyo walaalaha inay caawiyaan walaalahooda Soomaaliya, anagoo koobooyinkeena wadano. Runaantii aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen, aad iyo aad ayay mataqaanaa noo taaquleeyeen. Maan isdhehin markaan barnaamijkan bilaabayna waxaad raise garayn doontaan 11,940, laakiin caawa run ahaantii waan run inaan raise garayno 11,940.
Waa gartay. Dadka aad gaarsiiseen deeqdan ama kaalmadan aad ugu talagasheen bisha barkaysan ee Ramadaan, halkay kala joogaan? Ma ku jiraanse dadka barakacayaasha ah markaasi ku nool xeryaha qaxootiga ah, ha noqoto dalalka dariska ama gudaha dalka Soomaaliya?
Haa, way ku jiraan. Waxaan target garanaynay horta qofka inuu kow ahaado agoon, curyaan, masaakiin aan u maqnayn cidna, ceelna aan u qodnayn. Targetkeena dadka saboolka ah oo meel walba adduun ku nool ayuu ahaa Soomaalida. Xero barakacyooyinka Soomaaliya waan target garaynay, Xamar oo kale, Dolow anigu ka shaqeynaa sanadkii hore oo kale laftigooda waxbaan u dirnay. Dhadhaab, xerada qaxootiga oo adduunka ugu weyn oo half milyan Soomaaliya ku nooshahay, maalin walbaan wax u direynay. Xerada qaxootiga oo Yeman ku taalo, Soomaalida Yeman ku dhibaataysanna waa u dirnay.
Meel walba ee Soomaali ku dhibaataysan tahay, even Soomaali, wiil Soomaali oo Thailand jooga ayaan wax u dirnay. Meel walba oo qof Soomaaliya ku dhibaataysan, annagoo eegeynin cidduu yahay, meeshuu ka soo jeedo iyo qofkuu yahay. Qof Soomaali oo dhibaataysan hadduu yahay, waxna haysan, cidna oo maqlan, ceelna u qodneen, bisha Ramadaan aan iska bixin karin, targetkeena waa qofkaas, ayaga ayaan u diraynay.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Faarax. Waxaa ka mid ah dhallinyaradaasi Cabdiraxmaan Aadan oo isna dhankayga bidix fadhiya. Haye Cabdiraxmaan, dhankaaga maxaad ku daraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Kulmiye TV, Cabdinasiib, iyo adiga wariyaha Cabdiqaadir. Waxaan rabaa horta inaan programkan walaalaha Walaal Afuri suu aniga igu soo gaaray. Waxaan ahay dhalinyarada Columbus degan. Walaalkii Maxamed Faarax oo ah mataqaanaa programka ninka Columbus ka bilaabay ayaa ila soo xiriiray, yiri, "Niyo, programkaasaan wadaa, dhalinyaro UK ayaa igu soo dhalisay programkaas, marka inaan ka bilaabaan rabaa Columbus, marka adigana qaybtaada ma ka qaadanaysaa?" Waan ka qaatay qaybteeda. Aniga dhalinyaro badan oo meeshaan fadhiday, kuwo kaloo aan meesha jooginba waan ka qayb galnay. Horta waxaan ku faraxsanahay maanta inaan noqono inagoo ah dhalinyarada Columbus inaan raise gareyno intaas 11,000. Dadkii kusoo jeeday sida UK uu ka dhawaajiyay walaalkay iyo Minnesota iyo inaan dhaafnayba markii ugu horreysay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taas. Programkan Walaal Afuri dadka loo dirayen, walaalkay baa sheegay, waa dadka dhibaataysan, qaxootiga ah oo mataqaana adduunka daacaladiisa jooga, dadka curyaamada ah. Dadkaas waxaan ugu diraynay, innaga koley Soomaaliya ma joogno, waxaan ka ogaanaynay mataqaana dadka aan ka aruurinayno sida Columbus degan ayaa noo sheegayey dadku siday noocyaday kala yihiin. Ayagaa marka sadaqada saasaan ku bixinaynay. Reer Columbusna waxaan rabaa inaan usoo laabto oo aan dhaho dad aad iyo aad u fiican oo sadaqada ku fiican oo very generous way dadka Columbus markay timaado sadaqo. Ayaga la-aantoodna ma noqonaya wax, maana gaarsiinahayn meeshaan maanta tagnay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Columbus, Columbus Rocks iyo businessyada iyo mataqaanaa dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, haweenka, kulligood mataqaana kaalin buuxda ayay ka qaateen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Columbus. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Aadan oo ka mid ah dhallinyaradaasi sida weyn isu xilqaantay. Weli waxaad naga daawanaysaan Kulmiye TV. Barnaamijkana waa barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno gabagabada markaasi Walaal Afuri oo ay soo wadeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxaa dhankayga midig fadhiya Aadan Mahad oo isna ka mid ah howlwadeenada barnaamijka Walaal Afuri, islamarkaana ahaa dadkii u taagnaa inta ay hawshan soo socotay. Haye Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaama maanta aad nagu casuunteen interviewgan. Aad ba aad baa umahadsan yahay Kulmiye TV, maasha Allah. Horta barnaamijkan Walaal Afuray waa barnaamij aad u weyn. Sida aan uga qayb qaadanay agteeda dhalinyarada hadda ag fadhiso, kuwa ila joogo, kuwa kasoo shaqeeyey, aad baa ugu mahad celinayaa maadaama dhalinyaradii ila soo shaqeysay energygoodii, timekoodii, shaqooyinkooda off ka soo qaatay. Wallahi waxaan la heli karin waaye, maasha Allah. Horta barnaamijkan sidaan u bilaabnay Walaal Afuri, xaafad to xaafad saan u garaacaynay, alxamdulilah. Horta Soomaalideen Columbus joogto, maasha Allah, waa aad ayay ugu qayb qaateen. Lacagihii sadaqooyinka way ka baxsadeen, khaasatan businessyada. Meelaha oo aad ugu lacagaha laga helo waa businessyada, xaafadaha, meel loo kala haray male, maasha Allah. Waa aad baa ugu mahad celinaya midaas. Midda xigto, waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada Columbus ku joogto, insha Allah hadduu la yiraahdo, 11,940 lacag badan ma ahan, maasha Allah. Way deerid waa sameynay, laakiin sanadka soo socdo goalkeena ha noqdo aan istaageerno, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, in aan intaas in ka badan ilaa 50,000. Ani hadda goalkayga ilaa 50,000 iyo above waay. Haddaan gaarsiin karno inaan gaarsiino, haddaan gaarsiin weynin horta inaan dhaafno 11 iyo waxaas iyaana kusoo lalaaban, inaan kor ugu sii socono mooye. Insha Allah hadduu la yiraahdo goalkeena waa badinaynaa. Sanad walba soo socdana waxaan samayn doonaa, hadduu la yiraahdo, gabdho iyo wiilal inay ka qayb qaataan. Gabdhaha sanadkan, maasha Allah, waxbay ka qayb qaateen. Waxaan sii jecelnahay inay damoor kasii qayb qaataan sanadka soo socdo. Barnaamijkaana meel walba oo Soomaali ah waan caawinay, xerooyinka magaaladan ku dhashay xataa Qoryooley, maasha Allah, waa la caawiyey. Meelo badan oo aad iyo aad u dhib badan oo saas oo kale la caawiyey, alxamdulilah. Walaalkii Maxamed Faarax ani barnaamijka kama warhaynin, wuu isoo wacay, wuu ila soo xiriiray, waa unu imaaday, dhinac baan kala qaatay, shaqooyinkayga afu qaatay, wax badan ayaan ka caawiyey, alxamdulilah. Haddana ragga saaxiibadeed garabkayga taagayin, alxamdulilah. Gacmo wada jir baa wax ku goynay, intaasba waxaan ku keennaa gacmo wada jir.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, weligiina guuleysta.
Aad buu u mahadsan yahay Aadan Mahad. Dhalinyarada aad bay u tiro badan yihiin hawshan soo waday, waxaana ka mid ah Ibrahim Xasan ayaa ka mid ah dhalinyarada markaasi qaybta weyn ka soo qaadatay barnaamijkan. Haye Ibrahim, adiga.
Bismillah, niyow aadaan u mahadsan tahay adiga iyo Kulmiye TV fursadda qaaliga aana siiseen. Dee wax hadda aan ku darayna ma jirto, dhallinyaradii iga horreeyay ayaa wax walba sheegay. Dadku waxaa ugu wanaagsan dadka wax la baxa. Marka in maaragtay aan dadka wax la baxay horta aan nidhaahno Ilaahay sadaqadiina ha idinka aqbalo, maaragtay maalina u baahantihiinna kuwii ku baxsada Allah idinka dhigo. Midda kalena dhallinyarada ka soo shaqaysay barnaamijka meel kastay joogaanna iyagana maaragtay khayr Allah idinka siiyo, shaqo fiican ayaad haysaan. Qofka bini aadanka ah oo aadan garanaynin haddana aad maaragtay caawiso, wax ka wanaagsan kolley ma garanayo aniga inay jirto. Waa wax aada loogu farxo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah targetkeen inuu intaan ka sii bato hadduu Ilaah yidhaahdo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sidoo kale ka mid ah dhalinyaradan Axmed Shaakir oo isagana ka mid ah dhalinyaradii sida weyn uga qayb qaadatay barnaamijkan. Axmed, maxaa ku daraysaa adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta magacaygu waa Axmed ama Shaakir. Inta badan dhalinyarada waxay yaqaanaan Yawmiin. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Columbus ku nool, ardayda jaamacadda Ohio State. Soomaalida horta waxay dhahdaa hadal ban halan buuxsho. Hadalka intiisa badan waxaa soo dhaheen saaxiibaday, laakiinse waxa aan u mahad celinaya aniga horta qaas ahaan Kulmiye TV iyo Dalmar TV oo barnaamijkan bilowgiisa naga duubay. Waxaan si qaas ugu mahad celinayaa dadweynaha magaalada Columbus, Ohio oo qayb weyn ka qaatay, sababtoo ah Ohio waxay noqotay stateka ama waddanka adduunka ku guuleystay number one. Sababtaa sadaqada waxaa la dhahay ha lagu tartamo. Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab way ku tartami jireen sadaqada. Yani sadaqada waa lagu tartamaa, taas waa guul. Midda labaad waxay tahay waxaan si qaas ugu mahad celinayaa saaxiibaday dhalinyarada Walaal Afure, sababtoo ah guri islaameed ayaa garaacaysaa, qof aad taqaano kuma jiro. Dadka qaar ayaa niyadda kaa jibinaya, qaar ayaa kucaynaya, qaar ayaa ku dhahay qabiil ayaa wax ururinaysaa, qaarna waxaaba niyaddii ku dhisayaan. Arrintii ugu naxinta badneed ayaa waxay ahayd albaab ayaan gargaraacnay, nin odayaa naga furay Soomaaliya. Ninkii markuu aan arrinta u sharaxnay ayuu wuxuu dhahay shaqo fiican ayaa qabanaysaan, laakiinse wuxuu dhahay lacagta markaad dirtaan biro qaar ayaa idiin soo harayuu dhaha, xaggee geysaan? Waxaan ku dhahnaa adeer waa beer Ramadaan, kulligeen waa shaqeynaa, wax nooga saar ma jirto, wax dhan waa dirnaa. Markaasuu intuu qoslo wuxuu dhahay, asoo ku dhaaranay wuuna dhaartay odagaas, wuxuu dhahay waxaan hubaa buu yidhi qof Soomaaliya ama qof Soomaaliya adduun ku nool inuusan bilaash ku shaqeynayn. Marka taas waxay arrin aad looga naxo. Odagaas waxaan leeyahay kolley Ilaahay dambigiisa dhaafo. Waxaan aad ugu mahad celinaya dhalinyarada Soomaaliyeed, khaas ahaan reer Ohio. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Shaakir. Markaasi dhalinyarada ka mid ah, anagoo weli barnaamijkeenii ku jirnaa ee gaarka ahaa ee aad naga daawanayseen Kulmiye TV, Jaamac Axmed ayaa isna ka mid ah dhalinyarada hawshani ku soo jirtay oo caawa markaasi barnaamijkani aan marti inoogu ah, islamarkaana isaguna kelmadiisa aanu ka weydiin doono sida uu arko gabagabada hawshan ay soo wadeen bisha barkeysan ee Ramadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Axmed. Barnaamijka caawa aan ka hadlayno oo aan gabagabadiisii aan u yeeshay nasiib inaan ka hadlo, waxaa la yidhahdaa Walaal Afuri. Run ahaantii waxaa aad iyo aad ammaan u mudan bahda saxaafadda oo ka qaadatay kaalin libaax, sida Kulmiye TV ama Dalmar TV. Shaqo walba oo la qabto waxay leedahay abaalmarin. Qof walba oo Soomaaliyana xigmad baa ku jirta. Haddii yacni aanan fursad aanan u helin inaan ma taqaannaa codkeenna aan inta hor nimaano kaamiro aan gudbino, suuragal ma noqon karto in dadweynihii ay helaan barnaamijkii. Haddaan u soo noqdo barnaamijkan Walaal Afuri, runaantii qaybo wuxuu soo maray barnaamijyo kala duwan oo ma garanaysaa mid walbaba ma taqaannaa dhibkiisa uu lahaa. Tusaale yaroo gaaban haddaan soo qaato, maalin maalmaha ka mida anoo imid hadda meesha aan kaamirada ku duubayno ayaa waxaa iisoo bandhigay nin la yihahda Maxamed Roble ama Maxamed Faarax. Markii ugu horreysay uu arrinta uu ii sheegay, laba waxyaabood baa la yaaba. Midda koobaad, waddankan aan ku noolnaho Maraykanka ah waxaa xaqiiqa ah Waqtigu waa important. Nin waqtigiisii inta mataqaanaa ka soo tegey u diyaar garoobay inuu shaqo kala qabto, wax aan la yaabay noqotay. Midda labaad waxay noqotay dadweynihii reer Ohio oo ahayd markii ugu horreysay barnaamijkan in mataqaanaa lagu qabto. Ma ahayn barnaamij hore loo qabtay Ohio lagu qabtay, waa sanadkii ugu horreysay. Haddana waxaa suuragal noqotay in la raise gareeyo lacag ilaa gaaraysa $11,940. Ayadana arrinta kale oo aadka ula yaaba ayay noqotay, maadaama ay noqoto Ohio meeshii ugu horreysay oo kaalinta koowaad gashay. Laba waxyaabood macnaha, mar waxay noqotay markii ugu horreysay oo barnaamijkan noocaan la mida Ohio lagu qabto, haddana waxay noqotay kaalintii koowaad. Arrintaasna waa la yaabay. Isku soo wadu dhammaan waxaa ammaan mudan dadweynihii mataqaanaa sadaqada la baxay. Waxaa ammaan mudan Kulmiye TV, Cabdinasiib Cabdiqaadir. Waxaa ammaan mudan shaksi walba oo ka shaqeeya. Haddii aan dhinaca kale ka fiiriyo, ninka la yidhaahdo Shaakir oo dhinacayga bidix fadhiya iyo dhammaan Faarax iyo Cabdifataax waxay kaalin libax ka qaateen barnaamijkan. Anigu yacni waxaan dhihi lahaa waa in dhiirigelinayaa. Waxaa laga yaabaa inaan ahaan in ka weynahay, sideedana mataqaanaa in lais dhiirigeliyaa muhiim. Waxaan ku dhiirigelinayaa hawl waxaa bilowdeen yacni aan horey Ohio uga dhicin, haddana wacdana dhigteen. Yacni waxaan kaloo u dirayaa mataqaanaa fariin dadweynaha macnaha ay daawan doono adduunka dacaladiisa jooga, barnaamijka noocaan oo kalaa yacni in laga qayb qaato, in yacni especially dadka jooga qurbaha, qof walba wuxuu heli karaa maanta inuu wax cuno. Waxaa jirta dad qof walaal ah ama hooyo, waxaa suuraysataa hooyo subaxdii soo kacday, carruur leh amaba nuujinaysa, wax ay cuntana aan haysan, ayadiina wax laga rabo. Marka walaalihii u istaagay arrintan yacni wax weyn bay qabteen. Ayaga waxaa laga yaabaa $20-ka ama $5 ama siduu Shaakir ka dhawaajiya hadallada yararkaa oo ma garanaysaa dadku ay leeyihiin, ama odaygii uu ka dhawaajiyo kale walaalkii Shaakir, in yacni mataqaana aysan dib idin dhigin oo aad hore u socotaan, ma garanaysaan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, arrintan waa arrin miradhal yeelatay, aan ku soconno. Haddii Alla idmo mataqaanaa naga istiyaan lacagtan in lacag ka badan aan raise garayno. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Jaamac oo ka mid ah isla dhallinyaradan. Gabagabadii ayaanu ku dhownahay. Halkaad nagala socotaan waa Kulmiye TV. Anigoo Cabdiqaadir ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Waxaa markana ila fadhiya Cabdiqabiir Cali Nuur oo ka mid ah dhallinyarada hawshan iyo kusoo jirtay, iyadoo sidoo kalena dhallinyarada Soomaaliyeed ee hawshan soo waday aysan ahayn oo keliya rag ee ay ku jireen iyaguna gabdho Soomaaliyeed. Hagaag, Cabdiqabiir, kusoo dhowow.
Walaal, waa ku mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa meeshaan ka xusayaa TV-ga Kulmiye, Kulmiye TV iyo walaalkay waraysiga inaga qaadahayo Cabdiqaadir. Waxaa kaleo meeshaan aan rabaa inaan ka sheego barnaamijka Walaalo Afuri jaaliyadda reer Ohio, kuwaasoo u kacdoomay dhalinyarada jaaliyadda reer Ohio u istaagay in walaalahayga waddanka jiro waxba aan haysan, cidi u maqneen, ceelna u qodneen, in maaragtay kaalinta ee tabaruca in maaragtay waqti ay ku baxshaan, taasoo loo wada dhammaa rag iyo dumar, oo waqtigan aan meeshaan haddaan kusoo wada koobi karin. Raggii wejiyadii iyo maaragtay waraysigii waa ay waxaan filayaa in maaragtay la wada arkay. Waxaa kale oo meeshaan rabaa inaan ka xuso walaalahayga albaabaha aan u qaraacnay sida maaragtay naxariista iyo weji furnaanshaha inoo gacan qabtay walaalahayga waddanka jiro waxba haysan inay ku taakuleeyaan. Waxa aan leeyahay waxay baxsadeen wax ka badan Ilaahay inuu siiyo, siduu Ilaahay Qur-aankiisa ku yiribo: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa." Qofkii waxay maarata wax wanaaga sameynaya inuu qofka uu wanaaga uu ka qayb qaato, wanaagna qofku uu Ilaahay maarata maxayd uu ugu gargaaro insaankiisa, Ilaahayna uu Rabbi uga cabsado. Waxaan kusoo koobi lahaa ganacsatada jaaliyadda reer Ohio iyo albaabihii mujtamaca jaaliyadda reer Ohio aan ku qaracnay sida maaragta maxayd ee baaxadda iyo gacan furnaanshaha ee noo taakuleeyeen. Jazaakallah kheyr baan leeyahay mar kale. Iyo walaalahayga waddanka jiro fikirka iyo arrinka asaga ah ee horey usoo waday, ayagana aad baan maaragta maxayd aan ula riyaaqay arrinka asagaa, ayagoo sanad hore ee maaragta maxayd ay u istaageen. Haddana annaga aan rabno oon ku rajo weynahay wixii waqtigaa ka dambeeya inaan Aan garabkooda noqono. Jazaak Allah kheyr baan leenahay. Iyagana waxay fikirkii sidii maaragta maxayd wanaagga oo sinaan ee maaragta mujtamaca ee jaaliyadda Soomaalida ee dunida daafeed meel walbay ku kala nool yihiin ee wax maaragta lagu gaarsiinayay, kheyr iyo wanaag iyo Xasan Ilahay inuu ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqabiir. Gebagabadii ayaynu soo gaarnay. Ugu dambeyntii, Cali oo dhankayga fadhiya. Cali, maxaad ku daraysaa adiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, Abdiqaadir, waa mahadsan tahay iyo bahda Kulmiye TV, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin booqashada aada noogu imaateen magaalada Ohio. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Taaniyan, dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Columbus aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qaabkii ay sadaqada uga qayb qaateen afurintii walaalahood Soomaaliyeed ku nool magaalada Soomaaliya. Dad badan baa dhibaataysan. Shacabka Soomaaliyeed qof walbana wuu ogyahay dhibka haysta. Afurinta la afuriyey ama barnaamijkan Afuri Walaalka waqti dheerna wuu soo maray. Marka shacabka Columbus oo sadaqada ka qayb qaatay waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Halkaad nagala socotaan waa Kulmiye TV. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aad ka daawanayseen Kulmiye TV, islamarkaana aanu ku qaadaa dhigaynay barnaamij ay u istaageen dhallinyarada Soomaaliyeed, iyaga oo si iskooda ah ama mutadawacnimo ah ay ugu caawinayaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha dalka iyo qaar ka mid ah dalalka dariska ah, xeryaha qaxootiga kuwooda ku jira iyo weliba kuwo markaasi musaafur ah oo meelo gaar ah ku dhibaataysanaa, sida dalalka Yemen, Thailand, Kenya iyo weliba Itoobiya. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma aha markii ugu horreysay oo sidan oo kale ay isu abaabulaan dhalinyaro Soomaaliyeed, iyada oo magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka dhalinyarada kunoolna ay muujiyeen markaasi howl aad u weyn, iyada oo tallaabadani ay tahay mid ku dayasho mudan. Waxaana sidoo kale dhalinta ku nool magaaladan ay yihiin kuwii qabtay amaba u diray walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka lacag aad u tiro badan, iyaga oo kaalinta koowaadna ka galay dhammaan lacagihii lagu caawinayay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo qaar ka mid a dalalka dariska, sida markaasi ay ku Xuseen warbixinta lacagihii ay u direen gudaha dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir ah. Waxaad naga daawanayseen Kulmiye TV. Dhinaca farsamada waa Cabdinasiib. Tan iyo intii barnaamij midkan la mid ah aanu kaga kulmi doonno, dhammaantayo oo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.